Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu, ayuha alikhwatu walakhwaat, dhammaan waa idin salaamay. Insha Allahu tabaaraka watacaala, caawid waxaan ka hadlaynaa wax la yiraahdo IP address, sida loo qariyo. Taban IP addresska waxa waaye waa sida mobile numberkaaga oo kale, laakiin waa internetkaaga oo guriga ku jira ama mobilekaaga IP addresskiis, mobile numberkiis waaye. Yani si kale haddaan u dhigo, mobilkaaga waxaa waye number gooni uu leeyahay adiga kuu gooni ah, internetkana number gooni adiga kuu gooni ayuu leeyahay. Marka kaas waxaa la yiraahdaa IP address. So marka IP addresskaasaan waxaan rabnaa sidaan u qari lahayn. Sababta inaan qarin aan u rabnana waxaa waaye dhowr siyaabood ayaa keentay. Mathalan haddii aan fiirino, ani hadda mathalan waddankan Ingiriiskan jooga, haddii aan damco inaan maaragtay TV program ama wax adiga America ka dhacay oo kale oo si live ama website ha ku jireen ama waxay ahaadaanba, wax America yaalo oo video ah ama TV show ah inaan ka daawado haddaan rabo internetka aniga waddan kale joogo, waxaa laga yaabaa fursadaha waxay u badan yihiin in la block gaaray oo aan la ii ogolaanin, maadaama waddankii ani aanan joogin. Marka sababta ay ku ogaanaya inaan waddanka America aan joogo ama waddan kale Ingiriiska aan joogo ama Soomaaliya aan joogo, siday ku ogaanaya? Caalamul ghayb wa shahaada maahane. Waxaa marka nambarka hadda idin sheegay oo IP address la yiraahdo ayaa jira. Marka nambarkaasay ogaanayaan, nambarkaas waddan kastana nambar u gooni ah uu leeyahay. So marka haddaan idin tusiyo, waxaan idin tusaa hadda haddaan ku qoro mathalan "What is my IP address?" haddaan dhaho, hadda kan hoos qaato. So IP addresskayga aniga waa kan nambarka idiin sheegay oo mobileka nambarka la mid ahay camal oo laakiin internetka khuseeyo. Waa nambarka internetkaaga adduunka meel kasta aad joogto, cid kasta oo gurigiis gurigeeda internet ku jiro number noocan ayuu leeyahay. So web kasta, page kasta aad booqato, website kasta aad wax ka dhageysato ama war aad ka akhriso ama wax kasta aad ku samayso, nambarkan ayaad ku gelaysaa. Aad ma arkaysid, laakiin yani behind the scenes ma arkaysid nambarkan iyadoo lakala lasdhaafsanay, laakiin in fact arrintaas ayaa dhacdo. Nambarkan information adiga kugu saabsan oo nambarkan uu ka mid yahay ayuu webkaas sitekaas u helaa. Googlekan aad gashid, Yahoo aad gashid, YouTube aad gashid, nambaradan iyo information badan adiga kugu saabsan ayay helaan. Marka hadda waxaa idin tusaa marka nambarkayga ani hadda waa kana. Marka waxaan rabaa website maaragtay oo America ku yaala inaan wax ka daawado hadda. Mathalan website waa la wada yaqaanaa, channelkan la yiraahdo discovery.com. Discoveryga waxaa waaye channel oo documentary iyo filmaan noocaas diyaariyo oo website eh, laakiin asalkiisu waa TV channel, laakiin website ay leeyihiin. Marka websitekaas aan rabaa inaan galo aan wax ka daawado. Marka waxaan ku qoraa marka Discovery internet aan ku qoro Discovery US haddaan ku qoro, space US haddaan ku qoro. Okay, haddaan click siiyo. Okay, mathalan meel adiga waxaan leenahay full episodes, yani xalaqaadka dhan fiirso. Documentary ay diyaariyeen waa US waay meeshan ama wadankan Ingiriiska ma ahan, anigan Ingiriiskan jooga. Marka hadda waxaa dhacay arag. So mathalan hadda kan waxay ka hadlayeen Gold Rush. Kan click sii. Meeshan waxaa ku qoran arag, "We are sorry" aa lagu yidhi, "Discovery Go is only available in the US." Waxaa lagu yidhi, saaxib, programkan America keliya loo ogolyahay, dadka America jooga keliya ala heli karaan ama daawo karaan lagu yidhi. Adiga waxaad ajnabiya tahay, Soomaaliya kasoo gashay, Kenya kasoo gashay, Ingiriis kasoo gal, arrintan kuu taal. Waxaa lagu yidhi, "We are sorry, waa ka xunnahay, laakiin arrintan dadka Amerikaanka oo waa muwaadiniinta saalixiinta waddanka jooga bisa loo ogolyahay." Lor marka arrintan ani mushkiladan sidaan ku xalina, programkan waa jecelahay, waxyaa fara badan ay ka sheekayaan crimeka iyo maaragtay waxyaa badan ay baaraan oceanka iyo waxyaa fara badan oo nafci leh ay maaragtay ay soo diyaan. Marka ani sidaan u xalina marka horta waxa su'aal isweydiin mudan: see ku ogaada ninka inaan America aan joogin horta in first place? Waa inuu aniga information igu saabsan inay heleen way horta kutusaysa arrintaas ay markaas ay go'aanka ay ku dhiseen in aanay waddankooda joogin. Kow, arrintaas waxaa u suurtagelaysay numberka IP addresska hadda aan idin sheegay. So marka numberkaasaan soo qarinayna, haddana waa soo laabanayna. Marka alla marka numberkaas waxaa kaloo marka faa'iidada loo qarinayo waxay tahay, sidaad la socotaan wadamada qaar sida mathalan let's say Iran oo kale ama Kuuriyada maaragtay North Korea camal oo Kuuriyada Waqooyi oo kale, YouTube-ka lama ogola layiri. Sida Iran oo kale YouTube iyo Facebook iyo afaarahaas lama ogolo. Meelaha qaar marka haddii aan la ogolayn inaad website qaar aad booqato, waxaa xalku ku jira inaad qariso marka IP addresskaas si.
Raqaabada ama controlka waddankaas uu ku hayo dadka aad ugu gudubto. Taas waa idin tusaa. Marka so marka haddaan guda gadaal usoo laabto, YouTube-ka igu soo celi, waxaan dhihi lahay Google-ka. Marka maxaa ii suurtagalnay? Laba siyaabood ayaa loogu gudbaa marka lagu qariyo IP addresska. Midda koowaad waa inaa wax la yiraahdo VPN aa isticmaasho. VPN oo laga soo gaabiyey virtual private network. Intay ku qoran tahay saan jeclahay, ha ay ku qoran tahay. Marka website based waa. Marka website ayaa wuxuu diyaarinaa, waa website. Mathalan haddaan tusaalaha mid aan galno, mathalan Canada iska galbaad, let's see. So marka mathalan hadda kan oo amaanay waxyaabaha qaar, marka kan ma ahanay koo kale suga. Private access kan gal. Marka sidaad aragtaan, qaarkood waxa waye waa lacag, qaarna lacag ma. Hadda waxaan oo dhan waxaa waxyaabaha bishii lacagtii lagu geli lahaa. Marka wuxuu kuu suurtagelinaa, wuxuu qarinaa IP addresska, wuu qarinaa IP address oo ayaga u gooniya oo companygooda ku siina. Kaasa marka adduunka meeshaa rabtid aad kala dhacaysa, intaanoo dowladood aad ka adeegi kartaa oo kule ku gali kartaa adoo wadankan jooga camal Ingiriiska inaad joogta iska dhigaysaa, ama adoo maar Amerika jooga ayaad maxaa iska dhigaysaa adoo wadanka Ingiriiska jooga, intaanoo dowladood. Marka faa'iidada saas waay, laakiin lacag ayay kaa rabaan bishii inaad lacag dhiibto. Qaarna adiga bil camal ay xoogo, mathalan maalmo labay ku tusaayaan, laakiin sidaad aragto lacag waa bishii intaan dhiibaa lagu dhahay, ama sanadka intaas bixi, ama 6dii bilood intaas bixi. Marka kaas waa VPN ka. Marka the private network, waxaan dhihi lahay virtual private network. Marka haddaan usoo laabto, waxaa kaloo jiro wax la yidhaahdo web proxy. Web proxyga marka asagana waa arkaynaa. Haddaan ku qoro web proxy, asagana wuxuu VPN ka uu sameeya ayuu sameeya oo IP addresska ayuu qariyaa, laakiin kuwan qaar free ay u badan yahay. Hadda kan waxaad aragtaa free anonymous web proxy. Sidoo kale kan waxaa waaye VPN book, isagana saas oo kale. Adoo marka haddaan kan galo, waxaan ku qoraa discovery.com website-kii haddaayay. Haddaan ku qoro discovery.com, haddaan ku qoro intan, waxaan ka bedelaa marka wadanka aan rabo, laakiin ima tusayno. Adiga saas saga gal. Waxaan mid America ku yaala hadday leeyihiin inaan dooro lahay si oo igu ogolo, laakiin iska dhaaday, waxaa laga yaabaa inuu ogolaado. So marka hadda wuxuu sameynaya website-kan, wuxuu qarinaa real IP addresskayga, macnaha IP addresska aniga aan lahay ayuu qarinaa, mid kale ayaga oo agtooda amase ayaga companygu ayuu isiinaa si aan anta ugu galo. Laakiin qolada hadda aan soo galnay oo maarata key proxygan, waxaa laga yaabaa inuu mid Ingiriiska la isiiyo, anima ogaa karin. Marka so marka hadda waa isku dayayna inaan hadda shidno meesha haddaay. Haddii unoo ogolaado, micnaheeda waa naga qaleeya. So marka so haddaan dhaho masalan kiile haddaan daaro, طبعا waa sugaynaa ilaa hadda wixiina hadday uu noo soo qorin oo soo qorin. Sugba ka qaadkan unlock dheh. طبعا ma aqaan waxbaa si ay adig meesha mana shaqeynayo. Waxa waaye koo kale aan isku dayaynaa. Haddaan dhahno masala overwatch waxaan leeyahay, okay, kan dhehba. Ama back dheh, watch live haddaan dhaho, wuxuu rabaa inaa haddana emailkii password aa ku gashay, laakiin sugiya, qaar oo ogol yahaa jiro oo qof kasta iska fiirsan karo oo sign in aan u baahnayn. Marka kan iska sii click sii. North America. Wax shaqeynayo malahan, laakiin adiga kolley ulajeedadu waxay tahay haddaa soo qaraysa email IP addresskaaga inuu shaqeeyo waay, laakiin anaga hadda ma ogin inuu naga siiyey IP address maarata America iyo in kale. Marka waa kaasa.
Marka haddaan waxba aan ku daalin, gadaal aan u laabano. Marka sidoo kale waxaa kaloo la isticmaalaa haddii masalan college aad dhigato ama waxaan dhihi lahay jaamacad oo Facebook ama Twitter ama waxaad tidhaahdaba aysan ogoleyn computerkooda inaad ka isticmaal ku ogolaanaynin, oo sometimes software intay computer ku shubaan ayay macnaha automatically website maba kuu shaqeynayo. Mathalan sidii isaga internetka asagoo go-an camal maba haddaan facebook.com aan dhaha ma shaqeynayo. Marka isagana xalka waxaa waaye sidii hadaayo oo kale, waxaa raadsanaysa VPN kaas real IP addresska u qarinaa. Marka qolada oo maaragtay kaas ku collegeka ama jaamacadda waxay ogaanayaan meesha u socota, maaragtay ayay ogaanaya IP addresska ayay ogaanayaan, ay block gareynayaan. Laakiin hadda VPN ay isticmaasho, always waxa waaye waa maaragtay waa waxaad meesha waa ka dhici kartaa. Marka taas faa'iidada noocaas waa leeyahay. Sidoo kale waxaa loo isticmaalaa haddii mathalan bangi ama waxyaaba badan aad dhaqaalaha ku saabsan online aad ku isticmaalaysid, waxaa fiican inaad isticmaasho haddaadan gurigaadaba joogin oo banaanka mathalan meel internet cafe ah ama maaragtay adiga library mase meelahaas aad ka isticmaalaysid, waxaa wanaagsan inaad isticmaashid VPN si aad u qarayso connection meesha gashay iyo maaragtay afaaraha aadan la ogaadin oo bangiga iyo detailka la ogaadin. Because VPN ka sidaan aragnay waxa waaye maaragtay waa wuxuu isticmaalaa secure lock wax la yidhaahdo HTP, waxaa la HT, sida inta oo kale hadda HTTPS. So S-tan waxay u taagan tahay secure ay u taagan tahay. Marka haddii S-tan ay joogto, macnaheedu waxaa waaye encrypted connection aa la yidhaha, macnaha meesha adiga aad gashay lama ogaa karo, macnaha waa qarsoon tahay waa. Marka so KProxy wuxuu qarinaa marka everything. So sidaad aragtaa hadda HTTPS aa inta ku qoran. So meeshan hadda inta aan ka aado ma la ogaa karo. Xataa qolada internet aniga i siiyey oo guriga iisoo keenay oo aan maaragtay aan bishii aan lacag siiyo, waxay ogaa karaan inaan website-kan soo galay, laakiin from here meeshaan ka aado ma ogaa karaan. So ilaa up to waa because ninka internet guriga kuusoo geliyey wuxuu ogaa karaa wax kastoo aad internetka ku samayso ayuu ogaa karaa hadduu rabo. Laakiin haddii aad qariso mathalan waxyaaba noocaas oo kale website-ka camal aad isticmaashid oo connection maaragtay oo encryption leh haddaad isticmaasho, ma ogaan karaan. Laakiin hada haddii mathalan meeshan aad soo gasho waxyaaba badan aad ku samaysada, hadda dadka hacking oo kale sameeyo oo kale oo mathalan bangiyada oo kale oo waxyaaba dhibaato u geysto, mathalan muasasaadka qaar ama meelaha dowladaha ay leeyihiin oo kale oo maaragtay oo howlgab ka dhigay, sida dadka hadda mathalan America oo kale, meelaha qaar saas oo kale oo qadka ka bixiya oo kale, adiga waqti ku qaadanaya, laakiin waa soo ogaanaya ina adeeg tahay, waa lagu soo dabakacaa. Kuley ciddii og ayaa og. Wadankan hadda kahor waxaday maraan saas usii fogeyn waxaa ka dhacday companigan TikTok la yiraahdo ayaa hacking lagu sameeyey oo waxaa loo dhacay maaragtay online database-kooda. Marka information badana laga qaatay, waxaa badan laga sameeyey. Adi markii dambe marka baaris la sameeyey, cunug yar oo adiga 10 iyo xataa maaragtay 8 gaarin inuu ka dambeeya la ogaaday. Marka see loo ogaaday? IP addresska wixii la ogaaday wax kasta. Marka si kasta isku qarayso, adi ma qarsamaysid, laakiin qariska kale ah marka mid adiga saan banaanka isaga taalido caadiga oo maaragtay kii IP addresskaga caadiga aad ku isticmaashid iyo mar adiga meelaha aad gasho aad iska qarayso. Laakiin taasna haddana waxa waaye dad expert aa jira, waqti lay ku qaadan karta maahin, waa ogaanaya still. Marka taasna waxaa waaye waxaan dowladdan leenahay waxyaabaha qaar maaragtay aad halis keeni kara inaad ku samaysan looma baahno. Marka haddii kind of security u baahan tahay, waxyaaba adiga inta haday dhib kugu imaan lahay afaaraha inaad qaris le haddaa rabtidna, saas ayaa loo isticmaala. Marka arrintaas marka labada faa'iiday leedahay in adiga program oo maaragtay adoo meel kale joogo banooni mase waxay rabtaa ha ahaad meel kale aad inaad ka daawato internetka aad ka fiirsato aad rabto oo computerkiina uu leeyahay waddanka adiga ma u dhalanin oo meel kasta joogta oo dadka waddan kale loo ogolaaday ku leh, ma inaad saas maaragtay ugu gudubto. Taas waa mubaax waay. Marka kolley saas ayay faa'iidadeeda ay leedahay. Marka waxaan leenahay ciddii u baahan saas ugu faa'iidaysato. Marka waa idinku dheereeyay, waa mahadsantihiin. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.